Allah, horta markii hore Ilaahay baa mahadda iska leh. Anagoo Nasteeha Maxamed Axmed oo maamadii oo shanta aruur agoonta ee haysate oo qaxootiga Ifo ku nool oo baahideeda darad Baaruud idin soo bandhiqi. Haddana maanta waa faraxsanahay, maasha Allah. Intii muslimiin ay isoo caawisay, hooyo iyo aabo, wiil iyo gabar, waa mahadsan yihiin. Sodogada ma ahan, Ilaahay saan ha yeelo, niiddaa kusoo gocdaa farahii haddaan maanta iga muuqato. Waxaan jeclahay walaalahay intii isoo caawisay Janatul Fardowso inay Ilaahay uga bishaareeyo. Maanta aad iyo aadaa u faraxsanahay. Labo qolo oo maasha Allah la ii dhisay, musqul, joodariyaal, sariirooyin, faraashahooda, isbitaan, qol dhan waxaa ugu soo baxay. Maanta gaajo ima hayso, waxaa sheegay dembi way raashoona ugu soo baxay qol dhan. Maanta waa faraxsanahay, Ilaaha mahadda iska leh. Intii walaal ay isoo caawisay, kii guri ii dhisay, gabdhayaal badanna ambeesada iigu soo tuureen telefoonka lacag, waa mahadsan yihiin wiil iyo gabar. Ilaa iyo Dhagaxley dad baa isoo caawi. Kii guriga dhisay gurigiisa aakara uu yahay. Ducadan ma ahan, Ilaahay saan ha yeelo. Aad aada u faraxsanahay maanta. Walaalahay waa mahadsan yihiin, kheyr Allah ha siiyo. Maanta baahidii darad i haysa maanta ima haysa, Ilaaha mahadda iska leh. Jiba aniga ilmahay u ooynayna oo biyo kulul, biyo madoowa dabka noo saarnay, biyo kulul. Haddaa dariska waxa ii keenaa inaa ku darsada Baaruuda Ilaahay ii keenay, muslimiinta iiga bandhigay. Maanta lacag baa la ii keenay, maasha Allah, nolol fiican ayaa ku jira Ilaaha ii keenay. Mahadsanid Baaruudow, adina waa mahadsan tahay iyo sheekha, aad iyo aada ii caawiseen, kheyr Allah idiin siiyo. Dhaxan iyo kaneece iyo gaajo iyo kama cabsanay. Badanaa hurdadu waxaa iiga imaan waysay gaajada tarteed waaye. Maasha Allah, maanta waa faraxsanahay. Baaruudow, kheyr Allah ku siiya. Maanta waa faraxsan, Ilaaha ay farxiy, adigana waa ii dadaashay, maasha Allah, kheyr Allah ku siiya walaalow.